Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusuban. Hadduu channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogto, mar labaad, mar saddexaad, intay noqotaba waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. So asxaabta, haddaa channelkeena ku cusub tahay, sidoo kale ha ka iloowin subscribe, gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhig lagu dhaho dhacdhac Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, fadhiga ka kac, videoga soo daawo. So asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago afaaro yar oo hadda macaan oo maxaa idin dhahaa, shikili shikili ma idin dhahaa mise wax kale idinku sheegaa, magaca le idinka iskaga sameysta ayaan rabaa maanta inaan soo sameysto, oo hadee maanta aan ugu talagalay afurka kadib inaa waxaas cuno kisto. Dhib malaha, laba gooro beryahan waa liska balaaran waaya, waa ujeediin, laakiin dhib ma laha. Guriga inta la fadhiyo waxaa waaye waa banayneynaa, maadaamay bil Ramadaan tahay. Ramadaanka wixii ka dambeeyo insha Allah markaasaa waxaan rabaa inaan haddee dhex yar aan iska dhigo hoolihii hore hore, caata caatada iyo wixii aan soo celiyo insha Allah. So guys, anoo idinku daalinin, maanta waxaan rabaa inaan jikada aadno oo aan soo sameysto haddee pancake oo shidan. Maaha banaanka waa kasoo aragteen maho. Maanta waxaan rabaa pancake oo sawirkiisa banaanka aa kusoo aragteen inaan soo sameeyo. Sida aan usoo sameyn doono iyo sidoo ii noqon doonana mala ogo. Waane markii iigu horeysa oo pancake aan soo sameeyo, haddaa runta idin sheegaya, hore weli muu soo sameynin. Waa markii igu horeysa oo aan maanta rabo inaan pancake soo sameysto. Aan aragna sida aan usoo sameeyo iyo sidoo noqdo. Wallaahi qiyaasaan ku socda ani naftarkii kow dhaha, beema sheegaya ba qiyaasteyda ilaa heerkay gaarto waan isla soo arkaynaa sida oo ii noqdo iyo sidoo kusoo baxane, intaba isla soo wada aragna guys. Haddana videogeeni ayaan usii dhacdhaceynaa, hana ka iloowin videogan wax walbeeto. Sidoo kaleeto haddoo ku qanciyana farax dhacdhacsi, commentida hoos noogu soo reeb guys. Hadda jikadii dhinaceeda usii qulqulno, alaabtii ayaan aadeynaa. Asxaabta, hadda ujeediin jikadii ayaa imaanay. Inta waxaa kusoo diyaarsaday saddex bakeeri oo bur ah, bakeeri sokor ah, Blue Band, afar xabo ukun, caanihii, baaquligii aan ku qasan lahaa iyo mashiinteydii, iyo sidoo kaleeto caagaana waxaa igu jirto baking powder. Hadda intaan ayaan isku dardarayaa. Ila arka sidaan iskugu dardaraayo iyo sidaa u qasan doono. Ani burka hadda waxaa ka dhigtay oo keliya saddex bakeeri, laakiin haddaa dad yar aa ku qasanaysiin saddex bakeeri waa ka yareysan kartaa. Haddaa dad badan ku qasanaysiin saddex bakeeri waa ka badsan kartaa. Ani hadeertaan waxaa qiyaasto keliya burka saddex bakeeri oo bur ah, sidoo kaleeto ukuntiisana afar xabaa ka dhigay. Waana waxaa loo baahan yahay caano. Caano waxaa ahayn looma baahna in lagu qaso. Marka caanaheeni waa kana, bakeeri sokortana waxaa ka dhigtay hal bakeeri oo keliya ah. Intana waxaa ku haystaa Blue Band. So guys, hadeertaan waa isku dardaraya. Mashiintaydi yareed waa tana, intaa iskugu dardaraya. Ila arka sidaan iskugu dardaraayo iyo sida aan u qasan doono intaba. Hadda asxaabta, marka koowaad waxaan soo qaatay ukunti. Koow waxaa ka bilaabaa afartii xabo oo ukunta ah. Waxaan sameynaa mashiin. Kow waxaan sameynaa ukunta ayaa qasaya. Ukunta markaa qaso ayaa waxa kaleeta gadaal ooga dari doonaa. Ila arka, kow ukunta ayaa mashiinta ku shidaya. Asxaabta, hadda ukuntii markay sidaan ii noqotay, waxaan sameynaa oon ku shubayaa bakeerigii sokorta ahaay. Bakeerigii sokorta ahaa ayaan ku shubayaa, iyo sidoo kaleeto waxaan ku shubayaa baking powderda. Baking powderda ayadane waxaan rabaa inaan ku shubo. Waa ujeedin baking powderda. Waxaan soo qaatay qaando, intaasaan ku shubay. Haddana waxyar ayaanu celinayaa baking powderda. Waa ujeediin, qaando iyo waxyar ayaan ku daray baking powderda, sidii oo hadhowti baking powderda waxaan rabaa burka si fiican ay igugu soo kiciso, sidoo burka uusan igaga halaawin. Waxaan kaleeto soo qaatay Blue Bandteydii. Blue Bandteydiina waan ku darsaday, waa ujeediin. Hadda marka intaan ayaan hal mar isku shiidaynaa, kadib ayaan haddana u laabanaynaa alaabtii kaleeto, kadib ayaan kor oga soo dari doonaa.
Hadda markii intaana isku shiidanay, waa ujeediin sida ay noqotay. Hadda waxaan sameyneynaa oo aan soo qaadanayaa burkii iyo caanihii ayaan rabaa inaan ku darsado. Marka waxaan sameynayaa burkaygii ayaan ku gedisanayaa. Waa ujeediin, burkaygii ayaan ku gedistay. Burkii markaan ku gedistay, haddana waxaan ku shubanayaa caanihii ayaan rabaa inaan ku shubto. Waa ujeediin, caanaha intaan ayaan ku qiyaaseynaa. Waa arkeynaa inay naga adkaan doono ama inaa sida aan rabnay ee noo noqonayso. Marka hadda waxaan sameynayaa mashiintii ayaan ku shidayaa. Aan qasno. Asxaabta, burkeeni waa qasanay, waa ujeediin, hadda waa diyaar burkii. Waa ujeediin, burkii hadda waa diyaar, sidaas ayuu noo noqday. Intaan qiyaastiisa burka markoo noqdayna way kugu filan tahay. Marka hadda waxaan sameyneynaa dhinacii dubitaanka ayaa aadeynaa, aan isla soconno. Asxaabta, hadda sidaa ujeediin birtaydii ayaan soo saartay. Birta wax yar oo saliid ah ayaan rabaa inaan ku dhibciyo. Waa ujeediin, waxyar oo saliid ayaa ku dhibciyey. Burkaygiina waa kana, sida ujeediin. Waxaan soo qaatay qaandadan. Waxaan rabaa hadhowtii inaan qaandadan mugeeda aan ku shubo. Halkan qaando oo intaan ah ayaan rabaa halkii marbo inaan ku shubo. Marka waxaan sugaynaa waxyar inay birta noo soo kulaato, markaas ayaan ku shubeynaa. Hadda birti waa okay, way kulaatay. Dabka waan ka gaabinayaa. Markii hore dabkeeda woo dheeray, zaaid ayay u karkartay, waa ujeediin. Hadda wixii ka dambeeya marka waxaan sameyneynaa dabka uu qabow ah ayaan rabnaa inaan ku duwano. Halkaan mar haddee kulaatay, dabka iska gaabi adigana haddee halkaas markuu kulaatay. Hadda burkeeni ayaan soo darsanaya, waa ujeedaan. Hal qaando ayaan soo qaatay, hal xabo bes ayaan ku shubayaa. Ma rabo inaan hal xabo ka weyneeyo oo hadhowtii pancake-geygii oo zaa-id oo igaga weynaado, mana taabanayi, asaga bes ayaa kala baxaaya, waa ujeediin. Hadda ilaa xoogo ayaan waqti siineynaa ilaa burka dhan oo si fiican jirka oga galaayo. Waa taqaani sida bur loo dubo. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa waxyar kabacdi. Asxaabta, hadda inta waxaa igu diyaarsan, waa ujeediin, ice cream oo laba nooc ah ayay igu diyaarsan. Kan waa vanilla, kanna waa mango. Labadan nooc ayaa rabaa ice creamka inaan isku isticmaalo. Sidoo kaleeto strawberrygaygina waa kan intuu ii yaalaa, iyo chocolatekeygii waa kana. Marka alaabta waxaana lagu hagaajin rabaa. Sidoo kaleeto laba qeyb ayaa rabaa inaan kala sameeyo. Qeybna intaan inaan ku sameeyaa rabaa, qeybta kaleetana waxaan rabaa inaa malab iyo u isticmaalo iyo farmaajo. Marka.
Waa isla arkaynaa labada nooc sida u kala hagaajinayabu, waa idin tusi doonaa, isla soconna dee. Guys, waa kanaa pancakegeeni, waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu noo soo noqday. Labada dhinacaba waa ujeediin maaha? Labada dhinacaba sidaan ayuu ka noqday pancakegi. Hadda marka waxaan sameyneynaa decorationkeeni ayaan rabnaa inaan ku sameyno. Waxaan ka hor bilaabeynaa kow labada saxan. Waxaan rabaa laba nooc inaan u kala hagaajiyo. Marka waxaan ka hor bilaabeynaa saxankan koowaad. Saxankan koowaad waa ujeediin inta farmaaja ii taalo. Farmaajada ayaan rabaa kow inaan saaro. Markaan farmaajada saaro ka bacdine waxaan rabaa inaan kor oga shubo malab ayaan rabaa inaan kor oga shubo. Kadib ayaa ice creamkiisana rabaa inaan kor oga daro. Marka farmaajadiisii waa tanaa, keeni koowaad farmaajadiisii waa taasaa. Haddana waxaan soo qaatay malabkeygii. Malabkii ayaan waxaan sameynayaa, haddana waan ku shubayaa. Asxaabta, saxankeeni koowaad waa kana, sidaan ayuu noogu soo baxay. Hadda waxaan hagaajinaynaa keeni labaad. Saxankii labaad ayaan hagaajinaynaa. Saxankii kale horta kow chocolatekiisi ayaan soo qaaday, waa ujeediin, kow chocolatekii ayaa lagu shubayaa. Badan inay kusoo baxday. Haddana hee ujeedin fargeedii qaada haddaa soo qaatayba waxaa waaye in la cuni rabo, waa iska fahanteen maaha? So guys, videogan intaada ka tagin ka hor ha iloowin inaad like garaysid. Sidoo kaleeto haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta noo taabo, sida markii video cusub soo dhigana lagu dhaho video cusub ee soo dhigtay, gambaleelka furo. Guys, cuntadeeni maanta waa kana, afurkan yar oo shidan ayaan karsanay. Haddee waa videoga xigo iyo mar kaleeto wax kaleeto cusub. Haddana waan cuni rabaa, haddii isku mashquul ma rabi. Markaa cunaa inaan hadlaa diid waay, waxaa hadalka hadda usii horumarsanoy. Guys, iska fahma sheekada maadaamay shidan tahay, dadka kale xataa waa kasoo xareysta, qolka keligay kusoo xarood, waxaan dhanaa rabaa inaa dilo. So waa inoo videoga xigo iyo mar kaleeto iyo wax kaleeto cusub. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidiyaa soo dhow waane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.